Markabkani ma ahayn mid dagaal, ma wadan hub, balse waxa uu watay niyad iyo naxariis. Waxay ahaayeen mutadawiciin ka kala yimid dunida oo dhan, rag iyo dumar rumaysan in bini'aadanimadu aysan xuduud lahayn. Magacoodu waa Global Sumud Flotilla. Waxay ku socdeen badda, waxay wateen rajo, waxay ku sii jeedeen Gaza si ay u gaarsiiyaan gargaar bini'aadanimo. Laakiin safarkii rajada iyo naxariista wuxuu noqday safar cabsi iyo dagaal lagu beddelay. Ciidamada Israa'iil ayaa weeraray markabkan, iyagoo xoog ku xiray dhammaan mutadawiciintii la socday oo ay ku jirto Shifaa Cabdi, gabar Soomaaliyeed oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Finland oo caan ku ahayd halganka bini'aadanimo. Gabadhan oo si joogto ah muuqaalo ugu soo gudbinaysay baraha bulshada ayaa muuqaalkeedii ugu dambeeyey oo ay soo geliso waxay ku tidhi: "Haddii aad daawanayso muuqaalkan, waxay ka dhigan tahay inay ciidamada Israa'iil i afduubteen oo ii kaxaysteen gudaha Israa'iil idan la'aan." Isla markiina waxaa toos loo waayey xiriirkoodii, waxaa la qaatay taleefanadoodii, waxaa la xiray codkoodii, balse fariintoodii lama aamusin oo dunida oo dhan ayaa daawatay. Safarkan nabadeed waxa uu qayb ka ahaa dadaallada sii socda ee lagu doonayo in lagu jebiyo godoominta bini'aadanimo ee Gaza, taasoo muddo ka badan 17 sano lagu hayay dadka reer Falastiin. Kooxdan samafalayaasha ah waxay wadeen gargaar ka kooban cunto, daawo iyo agab caafimaad oo loogu talagalay kumanaan qoys oo ku nool xaalado aad u liita. Weerarka iyo afduubka lagu sameeyey kooxdan ayaa kiciyey caro iyo mudaharaadyo ballaaran oo ka dhacay dalal badan oo Yurub ah, iyada oo ay dadka ku baaqayaan in la sii daayo mutadawiciinta iyo in la joojiyo go'doominta Gaza. Si kastaba ha ahaatee, dalal badan oo Muslimiin ah oo ay ku jirto Soomaaliya weli kama aysan bixin war rasmi ah oo ku saabsan dhacdadan. Afhayeen u hadlay kooxdan ayaa sheegay: "Waxaynu u safarnay si nabadeed si aan u gaarsiino cunto iyo daawo walaalaha dhibaataysan. Waxaan nahanay dad mutadawiciin ah, ma nihin ciidan ama koox siyaasadeed. Waxa keliya ee aan dalbanayno waa in dadka reer Gaza loo oggolaado inay helaan nolosha aasaasiga ah." Kooxdu waxay ku celcelisay in howlgalkoodu yahay mid bani'aadanimo oo aan siyaasadeysnayn, isla markaana ay sii wadi doonaan dadaallada ay ku taageerayaan dadka reer Falastiin. Dhacdadan ayaa mar kale soo celisay su'aasha weyn ee ah: miyuu adduunku oggolaan doonaa in gargaarka bini'aadanimo la hor istaago mar kale?